Bismillaah. Madaxda iga raalli ahaada, mas-uuliyiin culus oo ra-iisul wasaaruhu sarreeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab iyo saraakiil sarsare ayaa meesha fadhida. Sidaas darteed shacabaanoo warku waa naga dhuma, hanala yaabina. Marka sidaas nooga raalli ahaada. Marka waxaan meeshan ka salaamayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab, taliyaasha qaybahooda kala gedisan oo aadka u qurqurux badanoo garbuhu u sharaxan yihiin oo hortayda fadhiya oo ayaguna ka shaqeeya amnigan maanta ka jira gobolka Banaadir. Cid walba mansabkay ku fadhidaan ku salaamaa, siima tixtix aqaanoo si waa iga kala dhumaa warku. Waxaan aad u hambalyahaynaa haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin mootooyinku udubdhexaad yihiin iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan. Waxaad moodaa shalay markii lay sheegay aniga indhayga xataa biya ka yimid, waddooyinkaa la furaahe imaad markii la yidhi xala xataa ma aana hurdin, runta xala ma hurdin. Sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhalinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa banaanbax aan ku soo dhawayna arrintaas. Waxaan ka dalbaday arrintaas waxay u baahan tahay go'aan dowladeede, ciddii meesha tagtaa idinku mateli doonta. Haddii dowladdu ka dalbatana diyaar waaye, saacadii la doonay soo banaanbixi karaan iyagoo taageeraya go'aanadan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Genaraal Mugaab. Guddoomiyaha gobolku waa udub, waxaa ninka ay ka bilaabanaysa naxariista gobolka, sababa gobolkii uu madax ka yahay, daruufaha haysta gobolka asaa dowladda u gey kara, kana gedi kara, asigaa ku mintidi kara in cariiriga ka jira waddooyinka in wax laga bedelo. Waxaan isleeyahay guddoomiyaha gobolku si gaara ugu mahadcelinoo howsheen asaa miiska geeye, cid allaale cidday qusaysana asaa ka geedaan isleeyahay. Marka annagu haddaan nahay dadka ku nool gobolkan oo gaadiidleyda iyo mootooyinka iyo nuuc kasta yihiinba, waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ka soo baxay dowladda iyo gobolka Banaadir, aadan u soo dhowaynaynaa. Waxaana diyaar u nahay dowladdu wax allaale waxay naga codsato ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan amniga kala shaqayno. Waxaan diyaar u nahay aragtideeda inaan dhinaceenna ka difaacno, waayo maanta waxaan haysanaa waxaan difaacno. Maxay waxaas? Waa amni. Amniga haddaana wax ka difaacan ma shaqaynayo. Marka waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka ku nool Xamar oo ugu horreeya dadka gaadiidka ku shaqaysta inaan amniga dhinaceenna ka qabanno. Wax allaale wixii dowladda nooga baahatanaan diyaar ula nahay, hi iyo hoo diyaara u nahay. Waxaad ogtihiin mooto gobolkaanaa shir ka dhacay, wasiirada ka soo qayb galay, duqaa joogay xilligaas madaxda ka ahay, hay'adaha amniga macalimaadii ka mid ah waa joogay. Mooto A B ha laga dhigaa leeyahay. Waxay ku timid waddooyinka cariirigooda, saan u calaajayna wadda inaan la furi karnaa soo baxay. War wadday baashi ka taaganta waxaan sameynaa hal xabaa laga qaadi waayo. Waxaan tabar dhaafweynay in la yidhaa A B ha laga dhigo. Waxaad ogtihiin kaas Itaaliya waddada hormartaa waddo noo ah, jiiradkeena geed weynaa ku yaal, hal baabuuro weyn hadduu soo mara ee dareen huudidda ka qaldantay geedka ku xirmo 4 saacadood ku ciyaaraaya. Dhibaatadaas aadan u dareemaynay, haddana waxaan ogeyn inay tahay daruuftaasu daruuf ka dhalata amni daro. Waxaa ilay maadiisa maanta amni aan ilaasho karnaan haysanaa. Waxaana diyaar u nahay inaan gacanta idinkula qabanno.
Oon maaragtay dhinaceena ka ilaashano, waayo waxaan leenahaan haysanaa maanta. Waxaa aniga si gaara nasiib wanaag iigu ah, waagii wadda xirmaysa anoo dowladda u shaqeeya igu kor xidhintay. Dagaalka dhici jira meeshaan markii kacdoonku bilaabana eedoo gaari laygu soo ruuxiya xabad bal waa ka booda meelaan maraa waay. Hadda maanta anoo jooga haddana wadda furanta mahayno, waa ilay maadiis. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa idin guuleeyo. Annagu diyaaraan nahay, diyaaraan nahay haddaan shacabki nahay, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad uu mahadsan yahay. Mar kale waxaan codsanayaa in kelmadaha lasoo gaabiyo. Codka haweenka waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Maxamed Jaamac Barqab.